Tacaala. Keligii Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka inaga dhigay, Ilaahay dalkeennii inoo xoreeyey, Ilaahayga abaartii naga qaaday. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay ah inuu abaarta intayna helay naga qaado. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta xafiiskan baynu furinay, xafladdii xafiiska aheed. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xafiiska ugu quruxda badan Hargeysa inay degmada Axmed Dhagax yeelatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan intaa ku daraya, walaalayaal, anigu waa ogtihiinoo marka muddo 25, 27 sana arrimaha Somaliland ka shaqaynayay. Mar aan ahaa, magaranaysaa, aanan siyaasi ahayn, laakiin aan ahaa qof activist ah oo arrimaha Somaliland 92-kii laga bilaabo ilaa 2001-dii waxaan ku shaqaynayey anigoon siyaasi ahayn, laakiin u halgama oo u ololeeya qadiyada Somaliland. 2001-diina waa ogtihiin oo xusbigii ururkii labaad baan ahayn ee markii UDUB la sameeyey. Muddadaa maanta, walaalayaal, Somaliland ish diiraddan ku hayay. Maanta maalin ay nagaga xun tahay, maanta maalin ay nagaga xun tahay. Waxba yaan been idiin sheeginoo magaranaysa TV-gan qaranka ee propaganda ee afweynoo kale meelaha ka shubaa yaan been idiin sheegin. Maanta maalint waxa weeye, maanta cadow baynu yeelanay, cadow isku xidhan laga bilaabo Kismaayo, Xamar oo Farmaajo ka soo baxay, Garoowe, soonaha shanaad, intaas ayaa iskugu keentartay maanta. Intaa waxay naga daran maanta Somaliland shacbigeed muu midaysna. Qabiil baa lagu kala kaxeeyey, cadaalad daraa lagu kala kaxeeyey, musuqmaasuq baa lagu kala kaxeeyey, eex baa lagu kala kaxeeyey. Waddankiina 25% wuu inaga maqan yahay, farsamadeedii iyo taladeediina ma hayno. Maanta waa ogtihiin inflationku siduu inoo yahay, waa aragteen sicir bararka, waa aragteen maalin kasta 300,000 oo dollar amba nus milyon ayaynu LC ku furanaa daroogo. Ummadda wax daroogo LC ku furtaa inagaa jirna. Qaad baynu maalin kasta $500,000 inta laga guro sayladeyna ayaa LC lagu furaa. Waa geedkaasi, waa daroogo. Gaaladii waa waddankooda ka joojiyey, Ingiriis waa ka joojiyey, Maraykan waa ka, Yurub waa ka joojisay. Daroogada waa lala baxsadaa, laakiin mid LC lagu gato oo suuqa lagu gado teynaa jirta. Waa ogtihiin dhulkeena maanta magaalada haddaad martid masaajidada waa la isku dhalaa, carruur isku dhashay, dumar iyo carruur isku dhalay, kuwii indhaha la'aa, kuwii juudaanka qabay oo Itoobiya kuwiya gideer kasta inoo jiifa. Waddankeynu waa bayla, immigration ma lihin, security ma lihin. Ciidamadeyna waa ogtihiin oo waxaa nafti u keenay gurmad ay ku ordiyaan kolba reera isdiliya ayaa ciidankeennii iyo baabuurteennii iyo tigniga bay isla baaba'een. Waxay noqotay dowladdeennii debdemis bay noqotay, meelba meesha ka carartay ku boodaysaa. Dowlad siyaasad leh maaha, dowlad magaranaysaa aragti leh maaha, dowlad isku xidhan maaha. Waxaa intaa nagaga daran ragga maanta u soo bu'aya inay dalka hoggaankiisa qabtaan, waa garanaysaan. Inta lacag heleen kulba meel waa laygu soo biiray oo dadkii aakhirana soo toosiyey, waa aragteen. Cabdiraxmaan horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la kala doonaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, Faysal Cali Waraabiyo ku-xigeenkiisa iyo Muuse ku-xigeenkiisa. Lama dooranayo Cabdi Haybe, lama dooranayo kii jiray muxuu ahaa, kii joogi jiray cadaaladda muxuu ahaa, lama dooranayo. Waa Ciro nin kala dooranaya, ogaada. Lama dooranayo Qaba, lama dooran maayo. Waa Muuse nin kala dooranaya. Sheekh Khaliil masaajidkiisu iska joogi doona, lama dooranayo. Mogta ragga la kala dooranayaa dee idinka yaqaan qofka aad ku aaminaysaan dalkiina. 7 sano aad joogteen, biyo ma haysataan, waddo ma haysataan. Waddada Balgubada soo duqmaydu dhisan dee inay dowlad dhistaabe. Layrka soo ma bixisaan oo qaar ma leh inay dowlad keentee. Caafimaad soo ma bixisaan Inay dowladda keentay tii Afweynaha bixin jira, bixisay biyaha iyo dawadaba. Dee maxaa cashuurta u bixisaan? Cashuurtiina waa lagu qayilay. Horta degmo degmo local councilka cashuur ha siinina, dowladda hoose cashuur ha siinina, laanna waxa weeye waxa idiin qabtaan ma jirto. Qashinka idinkama qaadaan, biyaha idinkama seegaan, waddadaa dhisateen ma kabkabaan, waddadaa dhisateen ma kabkabaan. Biyihii wada aragtay, waddadii isku adna ag hormarisay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta inuu shacabku isku tashadaa weeye, ta shacabku isku tashadaa weeye. Waxay Xamar ka dhigatay mudnaanta inanka yara ina Afweyne ee Afweyne ku soo barbaaray ee Farmaajo wuxuu mudnaantii siiyey inuu Somaliland baabi'iyo ayuu ku tashaday. Cadowgu wuxuu kula saaxiibnay Garowe. Garowe waxa uu suurto gashay inay Mudug qaybiyaan, Mudug oo Gaalkacyo qaybiyaan. Maanta waxay inamada yaryar ee isku reerkii doonayaan ee ma jidhahi inay dalkeena qaybiyaan, oy Sool koonfurta Sool qaataan, oo ay Buuhoodle qaataan. Maynu ka yeelina? Ilaah baan idinku dhaariya, innagoo 25 sano jirnay inay reer Garoowe inaga qaataan dhulkeena maaba u samaystaan, soo dhimasho maaha. Waa inaynu qabyaada iska daynaa, waa inaynu isku tashannaa, waa inaynu foodkiina waa 105 iyo 75% waa dhalinyaro ah. Dhalinyartiina halkaa taagtaagani maanta hadday dawlad wanaagsan ay jirto 25-kaa sannadood dibadda mayda joogteen maanta, amba jaamacadaa ku jir lahaydeen, amba warshadaa ku jir lahaydeen, amba shaqaa ku jir lahaydeen, suuqa may joogteen. Waa shaqa la'aan. Kulmiye muxuu idiin qaban karayaa? Muuse bedelay muxuu ahaa Siilaanyo, ma caqliba wuxuu haye mu maantaba ku daro. Cira ayaa bedel madaxweyne noqday, miyuu inoo hagaajiyo baarlamaankii? Waa kaa maanta baarlamaanku is haystee. 12 sanuu joogayo mooshin quruu keenay lama hayo. Ma waxa maanta ma cid baarlamaankaa ku jirto islahayn ninka nacnac la yidhaha moojaane qof kale maa soo dooran lahay? Ilahay baan ku dhaariyey, wallaahi iska daa madaxweyne hadduu is soo taago aanu Muuse Cabdalla doorteen, leanna waxa laga xutaalaaman jirin mogta. Berbera laga soo doorto, Berbera laga soo walahan maanta ka heleen, leanna waa la hayaa rikoorkiisi. Marka waxa weeye ninkii maqasha ka adkaa waay geel maynu u dirnaa, maynu qaran u dirnaa, maynu dooranaa musharax reereed, maynu dooranaa musharax qaran baynu u baahnay walaalayaal. Anuu musharax qaran baan hay walaalayaal, musharax qaran haddaa la sii fogaadana dee musharax reer Hargeysaan ahay amba reer Hawd baan ahay. Waa markay deegaan yidhaahdo degmooyinkan imanka qabaa'ilka waa baabiinina. Waxaan samaynaynaa degmooyin la wada degan yahay baan samaynaa insha Allahu tacaala. Waynu diidaynaa degmo ku sunta reer in la sameeyo. Waxaan doonaynaa inaan kolba meel intaan horumarino, deegaan aan biyaha gelino, larka gelino, waddo gelino, in la wada dhistaan doonaa insha Allahu tacaala, oon qabiil loo degin baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inayna hooyada u samayno meel ay ku umusho oo wanaagsan inaan umushaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirta maanta joogta waa kawaanley, dhakhaatiir maahay walaalayaal. Dadkay dilayaan, dawo qaladay siinayaan, tacliintooda lama hubo, dib waxumay baran. Waa kuwii eedheedhkii markii Afweyne ka dhacay dalka iskuullada ka tegey waa weeye. Dib baynu u samayno imtixaamada uga qaadina walaalayaal. Maca dhakhtar aan khusuusi ahayn waxay noo keenayaan ajnebi kale oo iyaguna aan mujaamiciin ahayn ba dhakhtarasita magac ayay inoo wada furteen walaalayaal. Waxay noqotay meesheen dalkeeni dalka laga gurto ee cuntada dhacda la keeno ayaynu nahay, ee dawada dhacda la keeno ayaynu nahay. Wax allaa wax ina ilaalinaya walaal ma jirto. Dawlo waxaynu nahay dadkeena, shacbigeena meel kasta waa lagu xumeeyaa, meel kastoo tagaan waa lagu xumeeyaa, laanna dawlad ilaalisa oo dadkeeda ka naxda oo tilaa maxaa qabanaysa aan jirin walaalayaal. Marka aynu been ku sheekaysano maha walaalayaal, been aynu ku sheekaysano aynu idhaaha Somaliland ha dhicin maaha. Waa inay si dowladnimo loo shaqeeya, sharci ma shaqeeya maanta walaalayaal. Maanta booliiskeenu naftii baa u keentay. Waxa weeye lacag hagaagsan ma qaataan. Waxa weeye station dadka lagu xidhaa ma fiicna. Stationa dadka in lagu xidha haddaa aragtaan waad naxaysaa walaalayaal. Waxa weeye wax allaale wax aanu hagaajinay Afweyne ka bacdi, wax aanan qabyaalad ahayn iyo iscaay iyo naagacaytamiya ayaan mikrofon wada qaadan walaalayaal. Waxa waa joojinaynaa, nidaam dowladeed baan soo saarna walaalayaal. Walaalayaal, anigu ilaa iyo maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan u dooran weynay, waxaan doonaynay inaan waddankeenu isku dhammaado, reerkaa Dhulbahante ee dalka ka maqan ee Harti inayn madaxweynaha siino. Ninaa u abtitiin baan siinaya insha Allahu tacaala oo dhaqsaan u iman doona, Baligubada u iman doona walaalayaal. Waanu haynaa walaalayaal inuu dalku dhammaadaan doonaynaa oo bariya galbeed bay isu xidhmaan doona walaalayaal. Marka waxa weeye magacud male madaxweyne ku-xigeen, dee madaxweyne iska jiifo seexda ma doonayno. Waxaan jeenaynaa mid nool oo xusan oo wanaagsan oo bari ka yimi Ayaan doonaa, walaalayaal, ogta markaasaa dhaqso bacda ciid baynu xafladda u samaynaa, walaalayaal. Meesha u tago u horeeya Balligubadle noqonayso, abtiyaasha maalin ka soo ducaysan lahay, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye khayr baynu deegina. Odaygaasaa runtii inoo sheegay, waa daacad. Dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraa qaad baa qaato, halkii qaad ka helayaan bay ammaanaya u buraanburayaan. Ninkaasaa daacad ku hadlay. Waxayna sakeen xignaa ma jirto. Dee dadka markay noqotay deegaan idinka xiga laba nina kalaba, labayna waa naqaana, walaalayaal. Aniga weli maa ii dhiibteen wax dee igu hubseen maanta doorka waa tijaabiyo igu soo saari ya, waa doorkeenii, waa doorkeenii, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, daryeel baanu sameynaa dadkaa dhexaad kale oo dhan. Waxbaanu baraynaa, insha Allahu tacaala. Carruurta baalish dambe ogiimayna, waxbaanu baraynaa, insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu tacliin helaa baan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Hargeysa inuu biyo macaan helaan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Somaliland inuu layr jaba helaan doonaa. Layr la'aan dalka hore loo marin maayo. Warshad ma samayn kartid hadduu leyrku $1 yahay. Sidaad warshad u samaysan kartaa? Maad ka bixi kartaa kharashkeeda? Waxaan samaynaa renewable energy waan samaynaa, insha Allahu tacaala. Cadceeddaynu ku shaqayn doonaa oo waxaan samayn doonaa xeebteena hormarin doonaa, insha Allahu tacaala. Soonaha shanaadna xaqaynaynu ka doonan doona, walaalayaal.